በአሁኑ ሰዓት ደግሞ ኢትዮጵያን ለማዳከም፣ ኢትዮጵያ የተፈጥሮ ሀብቷ እንዳትጠቀም የሚያደርግ ጠላት ኢትዮጵያ አላት። ይሄ ጠላት እንደ ድሮ በራሱ መምጣት ትቶ ባንዳ እየፈለገ፣ እያደራጀ፣ እያስታጠቀ፣ ሚዲያ እየሰጠ፣ ገንዘብ እያከፋፈለ የውስጥ ድክመቶችን፣ የውስጥ ድህነቶችን፣ የውስጥ ልዩነቶችን እንደ ነዳጅ እየተጠቀመ አገራችንን ለማዳከም እየሰራ ነው። እናንተ ዛሬ የተመረቃችሁ መኮንኖች ይህንን ባንዳና ባንዳ እየላከ ያለውን ታሪካዊ ጠላት በመዋጋት፣ በመታገል፣ በማሸነፍ አገራችሁን እንድታሻግሩ የተመለመላችሁ፣ የተመረጣችሁ፣ የሰለጠናችሁ የዘመኑ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay cududa ciidan ay dowladdiisu ay dhistay inay yihiin kuwo gebi ahaanba ammaanka qaaradda Afrika si weyn ugu filan, aynan ahayn ciidamo Itoobiya oo keliya loo dhisaye inay ammaanka Afrika ay ciidamada Itoobiya ay gacan weyn ka geysan doonaan. Itoobiya ayuu sheegay inay dhowaan tegi doonto badda, ammaankana guud ahaanba ay ka qayb qaadan doonto, isagoo yidhi waa awood aan marnana la dhayalsan karin, waa awood in shacabka iyo qaaradda Afrikaba looga faa'iideeyo ay waajib tahay, buu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo labada dowladood gacan qaad keliya uu hadhan yahay, dhinac walbana ay ka diyaar garoobeen, iyadoo ciidamada badda ee Eritrea heegan meeshii ugu dambaysay ay galeen, aynana roondooyin waaweyn ku sameynayaan xeebaha ee dalkaasi Eritrea, meesha kuwa Itoobiya ay qudhigooda isu diyaarinayaan duulaan weyn ay ku qaadaan dekada Casab ee dalkaasi Eritrea. Sidoo kale Genaraal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya oo ka qayb galayay kumanaan kun oo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo xerada Hurso ee gobolkaasi City ee dowlad deegaanka Soomaalida ku qalin jabinayay ayaa mar warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi cadowgeenna dibadda oo adeegsanaya caloosha shaqaystayaal u dhashay dalka Itoobiya ayaa doonaya inay minjaxaabiyaan ammaanka dalka Itoobiya iyo dowladnimada dalkaasi Itoobiya. Mar kasta waa inay dhegtiinu ay taagnaato, indhihiinu ay cadowga qabtaan, waa inaad fashilisaan bidhi xogaga duulaanka ee doonaya dowladnimadeenna inay burburiyaan, ayuu Jenaraal Birhanu Jula xerada Hurso ka sheegay mar ay uu ka qayb galaya qalinjabinta kumanaanka militariga dalka Itoobiya. Xeradaasi ayaa si bilaa waxaa ugu qalinjabiyey marba marka ka dambaysa guutooyin hor leh oo ku biraya ciidanka dalkaasi Itoobiya. Waxay tababaraysaa wax lagu sheegay inay 2 milyan ay kor u dhaafayaan askara oy ku doonayso gebi ahaanba awood military inay ku tagto dekada Casab, intay dooniba ha ku qaadatee. Waa sida ay warbaahinta la taagan yihiin saraakiisha ugu sarraysa ciidamada ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale wadooyinka isku xidha guud ahaan gobolka Amxaarada ayaa dhammaantood xidhan markay xogaga Amxaarada ee Faana ay gebi ahaanba ay soo jabsadeen difaacyo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya uu lahaa. Sidoo kale Faana waxay amar ku siisay gaadiidka inayna mari karin wadooyinkaasi isku xidha Baxardaar, Gondar ilaa gobolka Wollo iyo deegaano badan oo gobolkaasi oo Goojama, iyadoo dhammaan ay bandow ku soo rogeen. Shacabka ayaana sheegay in ay dhulkaasi ay ka soconayaan dagaallo aan loo kala abalyeelaynin ciday dooni mahaatee, dagaalkuna uu yahay mid saamayntiisa le. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay bangi ku yaala dalkaasi inay weerareen laba nin oo hubaysan oo bistoolado ku hubaysan. Labada ninna ay ahaayeen Etoobiyaan. Labada nin mid ka mid ah ayaa la qabtay, midna waa uu baxsaday. Adduun lacageed oo aad u tiro badan ayayna dhaceen labada nin, mid bayna hay-adaha amnigu soo qabteen, kii kalena gebi ahaanba ugu goostay. Itoobiyaanka ayaa si weyn ugu xoogan gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti, heer ay gaadheen inay hubka qaataan oo bangiyada ay toos u dhacaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo warkeenii oo faahfaahsan.
Xiisada u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo labada dal ay kor u qaadeen awoodooda military, gebi ahaana ay hawada isu mariyeen hanjabaado iyo fariimo dhammaan xambaarsan dhiilo colaadeed iyo dagaal dhexmara labadaasi dal. Dowladda Eritrea ayaa wadda wadhigeedu ololo ballaadhan oo ka dhan aha dalka Itoobiya, iyadoo la arkayay ciidamada badda ee dalka Eritrea oo xataa ay kaabayaan ciidamada commandoska ee dalkaasi Eritrea oo si weyn loo buuxdhaafiyey dekadda Casab iyo xeebaha guud ahaan dalkaasi Eritrea ay roondooyin weyn ku sameynayaan. Eritriyaanka ayaana si weyn iskugu salaamaya guul iyo geeri labada mid uun inaan kasoo noqosho aan lahayn, dalkeennuna uuna 34 sano kadib inuuna dib ugu noqonaynay gumaystihii aan ka xorownay ama muddada dheer aan la dagaalamaynay. Dhalinyarada Eritriyaankana dhammaantood ay iskugu hambalyeynayaan halgan weyn oo ay mar kale geli doonaan duulaanka uu soo qaadaya cadowgooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayay ayaana yidhi ciidamadanadu way ka facwan yihiin dowlad yar ama dalal yar oy la dagaal galaan. Qaaradda Afrika ammaankeeda ayaanu ku filannahay, waa haddii ay wax naga maqlayaan buu yidhi xogaga aan fariinta u dirayno. Itoobiyana waxay dhisatay wax ka badan 2 milyan oo askar ah oo dhammaantood heegan ah, mana suurtageli karta buu yidhi awoodda military inay cid u baacbaadhigto ay maanta joogta ilama aha buu yidhi. Harkoo cad ayaana la isbaran doonaa. Gebi ahaana korneylkan da'da yar ee dalkaasi Itoobiya xukuma ayaa doonaya dirayska intuu xidho iyo yuniformka inuu iska xaadiriyo furmaha hore. Xogaha laga helaya ayaa sheegaya korneylku inuu doonayo inuu difaac weyn uu ka samaysto gobolka Canfarta, halkaana uu ka haga dagaalka, mashaqo ciidanna halkaasi lagu fasaxo si Eritriyaanka gebi ahaanba daadka loo raaciyo. Waa qorshaha Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana doonaya guusha in yar inay ku dhaliyaan, dagaalkuna uu noqon mid indhaha caalamka ay si weyn u arkaan ama gebi ahaanba waxa halkaasi ka dhacaya. Laakiin dagaal loo diyaar garoobay, cir iyo dhul iyo badba laga diyaar garoobay, taageerayaal waaweyn oo caalami ahna loo samaystay, maraakiibta dagaalka ee kuwa biyaha quusa iyo guddoomaha dagaalka dheereeya la diyaariyey, ciidan cir oo aad u tababaran oo isticmaalaya tiknolojiyadda, ciidan lug oo isticmaalaya hubka casriga in Eritrea lagu galo, dagaalyahanada Eritriyaanka ee dhammaantood sarwaalka dabagaabka qabana inay gacanta lagu dhigo ayuu Abiy qorsheeyey. Waana taatika si weyn loo diyaariyey oo gebi ahaanba wadata awooddeeda military ayaa laga dheehan karaa gebi ahaanba duulaanka Itoobiya ay wad. Laakiin labadan dal ayaa ciidan ahaan lagu sheegaa inay sidaa u kala fogeen waa tirada ciidanka, inkasta oo la sheegay Itoobiya inay ku awood badan tahay dhanka ciidamada cirka, ayna dalalka ugu horreeya qaaradda Afrika ay qayb ka tahay. Si kastoo ay haataba xiisadu cirka ayay ku jirtaa. Maalmo kadibna waxaa la rajaynayaa inay Itoobiya go'aan khadhaadh ay qaadato oy ku raadinayso dekadda ay sheegtay in sida khaladka gebi ahaanba gacanteeda looga bixiyey dhowr iyo 30 sano kahor. Sidoo kale Genaraal Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, ayaa mar kale tababar u soo xidhay kumanaan kun oo ciidan ah oo xerada Hurso ee gebi ahaanba gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ku taalla ayuu tababar ugu soo xidhay kumanaan militariga dalkaasi Itoobiya. Xeradana waa xero aad u fac weyn militariga dalka Itoobiyana oo goobaha inta badan uu kasoo qalinjabiya ama kabaandooska dalka Itoobiya ay ka qalinjabiyaan. Ayuu ka sheegay in ay jiraan cadowga dalka, cadowga dibadda buu yidhi, iyo caloosha u shaqaystayaal gudaha Itoobiya u dhashay buu yidhi, ayaa doonaya buu yidhi inay minjaxaabiyaan dowladnimadeenna Itoobiya buu yidhi. Wuxuu yidhi waa inay indhihiinnu ay meel fog qabtaan, dhagihiinnu ay maqlaan dhawaaqa ka soo yeedhaya cadow, waa inaad noqotaan kuwa saacad kasta fashiliya waxa ay ku doonayaan buu yidhi inay dalkeenna ay ciidda ku daraan ama ay la maagan yihiin, waa inaad noqotaan kuwa si weyn u fashiliya. Generaalku waxa uu sheegay maalmo kadib Itoobiya in ay guulo waaweyn ay rajaynayso. Guulahaas ayaa loo macneeyey inay tahay dhanka badda oo istijaabin doonaan, waxa ay u durbaantumayaanna harkoo cad la isku baran doono. Dagaalku waxa u dhexeeya Oromo oo Itoobiya 8 sano haysatay, dhaqaalihii lacagtii ay qaateen iyo hubkii gacantooda galay, qooq iyo kibirku meeluu geeyaba ay ka tustay inay bad gaadho, iyo nimankii boqortooyooyinka ahaan jiray ee dalka Itoobiya haysan jiray waa Aabasiniyiintii oo maanta Eritrea ugu dheed horay Aabasiniyiintu oo dee ku tirsata, laakiin dal madax bannaan oo dhammaantood isku aragti ah. Amxaara lama qabto aragtidan, waa Amxaarada mucaaradka. Tigray lama qabaan, Eritreyana Ayadu waba kasii fogteeda, waa qolada duulaanka lagu yahay. Waxayna xoguhu sheegayaan inay dhammaantood isku dhinac yihiin iyo Abiy Axmed oo Oromadii oo dhan oo hub qaadatay iyo kooxihii uu gacanta ku haya maamulada kaleete markii laga reebo Tigrayga iyo Amxaarada, wixii Etoobiya laisku odhan jiray, ama Dhabuub ha ahaato, ama Walayto ha ahaato, ama Bershaangul ha ahaato, ama Gambeella ha ahaato, ama Canfar ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama waxyaabaha kale ka soo jajaftay Axmaarada iyo Tigraygaba ee asaga taabacsan, iyo Itoobiya weyn oo dhan oo yaryarkeedii iyo wax walba iswadata oo la ciidameeyey ayaa dabka lagu shidaya. Xaggee la geynayaa? Badda ayaa la geynayaa. Howlo waaweyn ayaa socda. Wuxuuna sheegay Birhanu Juula inay guushaasi soo dhowdahay, ayaguna ay qayb ka yihiin. Inta la tababarayo inta aan la aqoonin baa ka badan ee sida qarsoodigaha loo qalabeeyey hubkana gacanta loogu geliyey ayaa ka badan. Itoobiya way socotaa. Saraakiisha Oromadu ee Abi ugu horreeyana waxay wacad ku mareen Etoobiya inuu jiritaankeedu khatar ku jiro haddayna badda tegin. Wayna xujo waxay kaga dhaheen in bad la taga iyo in la kala taga wax u dhexeeya inuu jirin. Waa hadalkii Abi ugu dambeeyey uu yidhi Etoobiya inay bad tagto iyo inay burburto labadaa mid bay ku jirtaa. Reer galbeedku waxay leeyihiin wiilkani waa uu fudud yahay, waa uu degdegayaa, laakiin waxa uu Eritrea ka qaaday ayaa arkayna. Xogu waxay sheegayaan reer galbeedku inayba taageersan yihiin oo ayagu ay si weyn u raacsan yihiinba dalka Eritrea, inkasta oo Etoobiya mar kasta ay si weyn u taxgeliyaan ee reer galbeedku. Sidoo kale waddooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada ayaa dhammaan go-an. Faano ayaa amar weyn kusoo rogtay. Dagaallo culus ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada. Dagaalku waxa u dhexeeyaa xoogaga Faanada iyo militariga dalka Etoobiya oo doonaya nimankan inuu xididada u siibo, maadaama uu isu diyaarinaya dagaal kale oo dalka dibaddiisa ah. Waddooyinka maalintii labaad ayay xidhan yihiin, waa Gondar ilaa Baxardaar, ilaa waddada Addisaba ka soo baxda, ilaa Wollo. Dhammaan jidadkaasi albaabada ayay u laabeen Faano. Gaadiid badanoo waxaa taagan raashin iyo waxyaabo kale sida oo ganacsi ayaa jidadkaasi dhammaantood tuban. Waxayna sheegeen in lagu wargeliyey qolo walba halkeeda inay ayna tallaabo dhinac uga rogin, haddii kaleete ay ciidda ku dari doonaan. Xogagan ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaadiid kastoo amarkooda diida iyo halkaasi ku qarxinayeen. Waxaa ugu badneed qamadi badan oo WFP ay lahayd oy si weyn ay maarata halkaasi ugu gubeen iyo shidaal badan oo halkaasi ku daadiyeen. Marka xogaga Faano qudhigood waxay wadaan dagaal dhinacyo badan oy kula jiraan dowladda Etoobiya iyo cid kasta oo ka amar diida amarka ka soo baxa ee gobolkaasi. Dagaal culus ayayna kula jiraan dowladda Etoobiya. Sidoo kale khiyaaray ee dhankaasi haddaanadno dalka Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba nin oo dhacay bangi ku yaalla dalkaasi ayagoo hubaysan, mid ka mid in gacanta lagu soo dhigay. Nimankan waxaa la rumaysan yahay inay yihiin Etoobiyaan. Itoobiyaanku dalka Jabuuti si weyn ayay u galeen. Heer waxay gaadheen hadda intay hub gataan ay bangiyada weeraraan, ilaaladana ay laayaan. Waa wax la yaab leh. Dowladda Jabuuti waa dhaweyt waxay bilowday tarxiil ay tarxiilaysay Etoobiyaan tirabeel ah oo si sharci darraa dhulkaasi ku soo galay oo meel walba oo maaragtayay ilihii dhaqaalaha ku habsaday oo lacaga yar ku shaqaynaya, shaqaalihii dadka waddanka u dhashayna ay khatar ku jiraan, ammaankuna uu aad u gilgishay ayay tarxiil bilowday. Ayadoo tarxiilkii socda, dowladda Etoobiya ayaa si weyn Cumar Geelle xidhiidh ula samaysay, waxayna ku wargelisay dadkaasi inay xamaalatay meel lagu soo celiyanayn jirin, ay dadkaasi faraha ka qaaday. Wa kuwaa hadda waxay dhaceen bangigii dowladda ayay dhaceen, lacago badan bay jabsadeen. Mid baa gacanta lagu hayaa kumanaan kun oo dollar watay, midna isagu meel uu aadayba waa la waayeyba, ma xuduuduhu ka tallaabay, ma meel kaluu galay, asna waa lagu daba jiraa. Jabuuti waxay wajahaysaa xaalad aad u adag. Heer waxaa loogu hanjabayaa laleeyahay haddaad shacabka deen weyda waa inu weeraraynaaba loogu hanjabayaa. Hadda waxaa ugu dambeysay shalay ugu dambeysay Etoobiya waxay soo saartay 72 bilyan oo lacag aha inay intii ay dekadda Jabuuti isticmaalayeen ay Jabuuti ka faa'iiday oo dhaqaalaha ay ganacsatooda bixiyeen. Waxay dhaheen lacagtaasi waan ka xunnahay, Jabuuti intaasoo lacag ah inay naga macaashayso, annaguna aan dekad la-aan ahno. Waxaad moodaa Itoobiyaanku waxa ay ku shaqaysanayaan bixinayaan ee canshuurta sharciga dalka ah inayba u arkaan wax khalad ahoo xoog looga qaadanayo inay u arkaan. 72 bilyan baan xisaabinay dhaheen canshuurtana laga qaatay.
Intii sanaan meeshaasi joognay oo wax la yaab leh oo aad moodid nimanku inay dhulkaba iyagu ay leeyihiin way isla haysiinayaan, dhulkanaga waxna lagaga qaadayaa bay leeyihin oo cashuurna lagaga qaadaya. Waa qorshayaasha waaweyn ay dejiyeen Itoobiyaanku ama ay la maagan yihiin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale khiyaaray, dhanka iyo haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida dad badan ayaa xabsiyada ka buuxa oo uu xidhay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo Mustafa Cagjar. Haba u badnaadaan ururka ONLF oo maalmihii ugu dambeeyey xabsiyada si weyn looga buuxiyey, soo daynna ayn jirin. Gobolka Qoraxay labadii habeene u dambeysay dhallinyaro 20meeye gaadhaysa ayaa laga qabtay. Maxaa loo xidhay? Waxaa loo xidhay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo ninka lagu Mahad Colaad. May aan ahaa may Mahad Colaad ma waa ninkan abwaankii hore ama abwaanka hadda siyaasadda sida weyn ugu biiray ee ururka ONLF ka tirsan ayaa hadda Qalbi Dhagax u magacaabay arrimaha gudaha. Waa ninka lagu magacaabay in Colaad ayaa Qabridahare imanaya. Marka waxay hadday Qabridahar imanayaan, Qabridahar tiimka guddoomiyaha ONLF Xasan Cabdiraxmaan Mahad Maadey ayaa salka dhigto aada u jooga, kuwan kale ma joogaan. Marka waxaa la yidhi waa in nimankaas la xidho meesha jooga. Kadib annagu markaan inaan bulshada wax u sheegno, in annagu bulshada wax u sheegno, marka say wax ugu sheegayaan haddaan meesha laga reebin. Marka waxaa la yidhi dadkii qofkii calanka Ogaadeen waarka waa la xidhi. Xageed ku arta calanka Ogaadeen yaan usoc Ogaadeen iyo ONLF baan ahay, calanka ONLF ciidan ku arkan waa xidhi. Tiimka Qalbi Dhagax baa lagu arkay. Waxay wataan 15 qabaal oo ciidana, ciidanka deeganka Soomaalida. Nimankii lala dagaalamaya cadowgan u shaqaynay yay kaashanayaan. Marka waa jahawareer taagan. Ururka ONLF waaba ka hadlay, guddoomiyana uu ka hadlay, afhayeenkuna uu ka hadlay. Waxaa lagu yidhi shacabka isdejiya, xabsi inaad gashaan iyo inayna garaac halgankay qayb ka tahay. Intaa waxay doonayaan inaad deedbaxdaan ood rasaas nool nool inidii adeegsado, boqolaal is dul saara la rabaa. Waxaa la rabaa in la dhaho duurka galeen oo haweenka iyo ciyaalka la barakiciyo ayaa la rabaa oo la dhibaateeyo, la dhaho ONLF duurka gashay. Halganka guduhu ka soconayaa baa lihi, xabsina waa la geli, maaragtay albaab kastoo xidhanna waa la furi. Marka waxaad moodaa qudhigoodu inay siyaasad casri ah u ciyaareen kooxdan uu ama ururka ONLF Maadey, ayaguna ay siyaasad casri ah inay isticmaaleen baad moodaa. Marka howlo waaweyn ayaa socda ikhyaaray oo dowlad deegaanka ka taagan, laguna doonayo dadku inay duurka galaan si loo dhibaateeyo. Cagjar si uu wax u dilo garan la'yahay, si uu wax u dilo Cagjar 7dii sano u xilka hayay inta ay Liyu Boolisku xabad iskaga furayaan uma tirsano. Wuxuu rabaa in la dhaho maanta halkan waa lagu dagaalamay, meeqaa dhimatay ee tiri 100 Liyu Boolisaa dhimatay, meeqa ONLF? 100 ONLF dhimatay. Meeqaa lasoo xidha xabsiyada ku dhimatay? Xalay 20 xabsi ku dhimatay. Meeqa kala xidhaan? Cagjar taas u ciil qabaa. Cagjar waa nin ciilan, waa nin raba dadka inuu dhibaateeyo. Wuxuu diidan yahay nabadda. Etoobiya ma dhibaysa dadkan, ciidamada Etoobiya Qabdaharay degan yihiin. ONLF Etoobiya kama dhexeeya dagaal, ayagoo calanka ONLF wata bay ciidamada Etoobiya dhex maraan. Ciidanka Etoobiya waa ogtihiin saldhigga ugu weyn ee dowlad deegaanka ku yaala, xataa Herar kuma yaala saldhigaas, Qabdahar ku yaala, waa la ogyahay. Taliska guud ee deegaanka Soomaalida maamula ee bariga Etoobiya saldhigiis waa Qabridahar. Ciidamada Jigjiga xukuma Qabridahara laga xukumaa, kuwa Jigjigii garab casiya haysta Qabridahara laga xukumaa, Goday Qabridahara laga xukumaa. Haddana sida ay tahay magaalada dhib kama jiro. Maleeshiyada in Cagjar ayaa dadka dhib ku ah, calankii baa dhibaya, ku calankii sheeganayaana isticmaalaya. Marka taas shacabka deegaanka waxaa loo baahan yahay inay il dheer ay u lahaadaan. Dhibaatada Etoobiya mehe waa gudaheena. Khayr barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.